Waa sanadkii shanaad oo ay magaalada Muqdisho ku soo bandhigaan carwada buugaagta Muqdisho ee Book Fair. Munaasabadda lagu soo bandhigayay buugaagtani waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xubno ku xildheer qoraalka afka Soomaaliga, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo xubno kala duwan oo munaasabadda buugaagtani lagu soo bandhigayay lagu casuumay. Agaasimaha guud ee carwada buugaagta ee Muqdisho Book Fair, Maxamed Diini, ayaa sharaxay ahamiyadda ay leedahay in carwada buugaagta Muqdisho Book Fair ay buugaagtani ay soo bandhigaan.
Ahamiyadda waxaa weeye, kow, in qoraaga Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga iyo kan dantu geystay darafka kale ee caalamka meel iyo goob mucayan ay ku kulmaan inay helaan, waa ta koowaad. Ta labo, Muqdisho waa caasimaddii qowmiyadda Soomaaliyeed. Runtii lama odhan kara qaranka Soomaaliya keliya. Iyaduna dee asaageed inay la tartanto oo caasimadaha caalamka maalmo u astaysan ayaa jira bugaagta iyo qoraalka iyo suugaanta iyo murtida, waa labo. Saddex, maadaama halkan khalqigaad aragtay isugu yimaadaan, saaka 1500 oo qof ay yimaadeen, waxaa iyadana noo ahayd muhiimad iyo ahamiyad in iyaduna ay dadkaasi helaan meel ay wax ka faa'iidaysan karaan, bugaag aysan heli kari lahayn ay helaan, dadyow aysan arki lahayn ay arkaan, waxbarasho taya leh in ayadana halkaa laga baraarujiyo, insha Allah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jaabiri, oo munaasabadda carwada buugaagta Muqdisho Book Fair lagu soo bandhigayay ka hadlay, ayaa bogaadiyey howsha carwadani ay hayso, islamarkaana waxa uu sheegay in tani qayb ay ka tahay sidii kor loogu qaadi lahaa afka Soomaaliga.
In ay runtii arrimaha noocan oo kale ah fursad fiican ay u tahay in ay dhiirigeliso, ka qayb qaadato horumarka iyo nabadda caasimadda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Run ahaantii waxa meeshan ka muuqda waa dhallinyaro wejiyadooda aad u qurux badan yihiin. Waa dhallinyaro aan isleeyahay mustaqbalka dalkan weeye. Waa dhallinyaro u baahan fursad in la siiyo.
Dadkii qoray buugaagtani islamarkaana soo bandhigayay ayaa la hadlay TV-ga Somnews.
Martida sanadkan lagu marti qaaday bandhigga shanaad ee carwada caalamiga ee buugaagta Muqdisho. Waxaan uga qayb galayaa buuggan Federaal Sunuqay. Buugga Federaal Sunuqay runtii aan dhihi karo waa buug ka hadlaya dhibaatada federaalka ee Soomaaliya. Sanadkii hore ayaan kusoo bandhigay carwada, isla carwada. Sanadkan waxaa nasiib u yeeshay inaan mar kale carwada bandhiga ee buugaagta ee Muqdisho lagu arko. Runtii waxaa dhammaan ka muuqda dowlad goboleedyada waddanka. Waxaa ugu soo horeeya Somaliland, Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dhammaan wuxuu ka hadlayaa dhibka federaalka ee dowladaha dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo sidii Soomaalida looga bixi lahaa.
Sanadkan waxaan ahay qoraaga buuggan la yidhahdo Caawiyaha Cilmibaaraha. Waa buug ka hadlaya cilmibaaris sida loo sameeyo iyo sida ardayda jaamacadaha ka qalin jibinaysa ay u qori lahayn buugga qalin jibinta. Marka guud ahaan waa fursad la dhihi karo waxa ay heleen qorayaasha Soomaaliyeed ay kaga faa'iideysan karaan inay ku soo bandhigaan aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo in la helo dad aqoon-yahano Soomaaliyeed oo awood u leh inay wax qoraan.
Maasha Allah, sanadkan sanadihii hore uu ka duwan yahay. Waxaad moodaa dhallinyarada Soomaaliyeed in ay fahmeen akhriska muhiimadda uu leeyahay. Sidaad aragto, buuggan Milicsiga Sooyaal Dhaqameedkii Soomaaliyeed waxaa qoray mid ka mid ah xubnaha naadiga akhristayaasha Xamar, Cusmaan Cali Cismaan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii ka qaybgalay carwada Muqdisho Book Fair ee buugaagtani lagu soo bandhigayay oo halkaasi buugaag ka iibsaday ayaan waxaan wax ka weydiinay buugaagta halkani ay ka gateen iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan.
So buugga wuxuu ka hadlayaa qaabka aad suuqa aad u trade gareyn lahayd, aad ugu shaqaysan lahayd, aad u ganacsan lahayd, iyo habka uu suuq u shaqeeyo, iyo qaabka wax looga dhaliyo, iyo qaabka losska iyo khasaaraha iskaga difaaci lahayd. Marka buugga waa buug aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa qoray nin la dhahayo Cabdiweli Macalimu. Waa buug aad iyo aad u qiimo badan. Maanta marka waxaan fursad u helaynaa buugaani aan gato.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta soo booqdo carwada buugaagta. Waan uga mahad celinaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee soo qabanqaabiyey. Runtii waxaa iskugu imaaday dadkii aqoon-yahamiintahay ee muhiimka ahay oo dhammaantood iskugu imaaday. Waxaa kaloo ka socda in dadkii buugaagta iyo maskaxdooda geliyo buugta qoray in ay buugaagtoodii u gadmayso.
Dadka Soomaalida ugu shaqaynayo. Dabcan maanta waxaan ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii ka soo qayb galay book fairka weyn ee Muqdisho Book Fair. Runtii waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb galo. Farxad aan la soo koobi karin baan dareemaynaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan runtii aad u bogaadinaynaa waxa weeye in maanta isbeddel weyn uu ku yimi.
Waxa weeye qorayaashii Soomaaliyeed.
Waxaan ku doortay horta wuxuu ka mid yahay bugaagta nuxur kale oo ugu fiican meesha yaalla. Waa kooban bugaagta nuxur kale, saa kuu sheegay. Midda labaad, buuggan wuxuu ka sheekeynayaa taariikh aan rabo inaan wax ka ogaado 41-dii ilaa 69-kii Soomaaliya maxaa ka dhacay. Waa xilli Soomaaliya SYL ay ka jirtay, waa xilli Soomaaliya daakhiliya ay ka jirtay, waa xilli gumaystayaasha ay Soomaaliya joogaan, waa xilli hanaan dowladda la yegleelayay, waa kadib daakhiliya dowladdii markay samaysatay ilaa 69-kii. Marka waxaas oo dhan aan rabaa inaan ogaado.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.